Hadda markaan saa u fadhiyo ee bulsho aan dhex fadhiyo ama keligii aan fadhiyo, anoo bishimahayaas ayna dhaqaaqayn ama afka isku haya ama aan la dareemayn waxa aan moogtahay markaasi akhrinayo, ayaa waxaan ku dhawaaqayaa ereyga adduunka ugu fadliga badan leh. Erey markii nebiyada ay weydiiyaan Ilaahay ku idhaahdeen, moogtahay maxaan kugu xusnaa, uu sheegi jiray, u dhihi jiray ereygaasi dhah. Erey nabigeena sala Allahu aleyh wasalam ina yidhi haddii qofku hal maalin ama hal mar si ikhlaas uu dhaho, qofkaasi naar kuma waaro. Erey ma ogtahay la yidhi qofka hadalkiisa ugu dambeeya haddii ereygaasi uu noqdo, yacni jannada ayuu galayaa hubaal. Erey marka miisaanka qiyaamo la saaro, yacni wixii xumaan aad samayso oo dhan ka cuslaanaya. Ereyga furaha jannada loo yaqaano, erey adduunka ereyada lagaga hadlo ugu weyn ayaan moogtahay anoo saa u fadhiya oo layga dareemanaya inaan wax akhrinayo, haddana moogtahay akhrin karaa. Waxaa la yidhi waa ereyga keliya adoo afkaad sidaas ugu haya aad akhrin karto lagaana dareemin. Alla fiicnaan lahayda inta aan beenta iyo barbagandada iyo yani xanta beenta awoodno, haddiinu ereygaasi akhrin lahayno ama ku celcelino laa ilaha illa Allah lahayna, iimaanka inoogu siyaadi lahaa oo qalbigeenna ayaa ku qoyi lahaa oo naxariis baynu ku heli lahayn. Ilaah noo fudaydi la wadaa khayrka walaalaha gaarsii. Waxaa laga yaabaa mid inaga wanaagsan inta uu dhegeysto inuu in badan laa ilaha illa Allah ku celceliyo, innagana sababteeda aan ku badbaadno.